Mujaahid Aadan Ciise Yuusuf oo ka mida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo ay weheliyaan siyaasiyiin kale ayaa ka hadlay Xuutiyiinta ka dagaalanta waddankaasi Yeman oo ay ka soo yeedheen hadallo liidku ah qaranka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka soo baxay ee afka Xuutiyiinta ku hadlaya una hanjabay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Nimankaasi waa niman aalubeyda saanu anagu aaminsannahay oo Xuseeniya, laakiinse madhab khaldan qaatay. Annaguna haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu nahay Sunni ehlubeyda, marka Quraysh baanu nimanka isku nahay, laakiinse madhabtaana kala duday. Hanjabaaddu annaga xagga iyaga kolley iyo kolleyba suurtagal kama aha. Waxaanu idiin sheegaynaa kolley warar badan baa idinka dhimane in gantaalo iyo madaafiic halkan in badan lala dhacayey oo dowladdii rajiimka Maxamed Siyaad Barre ay in badan la dhacday gantaallo cruises, cid naga caawisayna aanay jirin, halka iminka idinka laydinka caawinayo oo dowlado waaweyne oo Iiraan iyo nimanka la yidhaahdo Xasan Nasrullah uu haysto ay idin caawinayaan oo dabada idinka riixayaan. Marka daar yar hoosteed baa ka soo hadasheen, afkana waa xidhateen. Marka waxaan idiin sheegaynaa in jamhuuriyaddan ay iska barakaysan tahay, samadana laga ilaashado, Ilaahay ilaashado, kuruuskaa aad ridaysaana aan waxba ka qaadayn.
Meeshana way iska taqaanaa madaafiicda iyo magaalooyin dumay oo adar sagxaddaanu ka soo bilowno. Naloo kuma hanjabo gantaal iyo waxaa. Beri horaanu dhaafnay warkaa. Oo annagu niman iminka gantaal iyo waxbaa la soo riday iyo rag waxaa u jeeda. Beer hore 40 sano ka hor baanu annagu soo marro, waanu isnaqaanaa. Laakiin ninkii aanay is aqoonunbaa horta looga sheekaynayaa madfac baan soo ridaya. Madfacna dal lama dumiyo, dal lama xoreeye. Wax uu colaadunbuu abuuraa. Idinkuna Xuutiyiinta haddaad tihiin, idinkuna Xuseyni baa tihiin, annaguna idinkuna Xasani baa tihiin, annaguna Xuseyni baanu. Marka laba reeroo isku mida baynu nahay, laakiin dariiqadunbaa idinka yaro leexato, way yaro shiicawdeene. Annagu Sunni baanu nahay, idinkuna way yaro shiicawdeen, laakiin dad isku asal ah oo meel ka soo wada jeeda baanu nahay. Halkaa ka soo hadlaysaan qudhooda, Isxaaqiyiintii way idinla joogaane ogaada, oo qaar badanoo halkaa jooga oo halkan u dhashay oo ay walaala yihiin oo isku asal yihiin baa idinla nool. Colaad gudihiinna ha abuuranina, taasi colaad kale idinku abuuraysaa. Qolada Imaaraadkana mujaahidkaa dhameeyee, dee waxaa la leeyahay wixii hore tagee dowladda cusub saa ula shaqayn lahaydeen ee isu soo garab taaganee waxa haysaana ugu keeni lahaydeen ee kuruusyada iyo madaafiicda dee loogu talageli lahaa, idinkaana idinka sugaya.